Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Diblomaasi. Barnaamijkanan maanta ayaynu kaga jawaabaynaa codsiyo ka yimi qeyb idinka idinka mid ah. Codsiyadaas ayaa waxay ahaayeen kuwo isu dhow, gebi ahaantoodna wada khuseeya dalka Turkiga. Intaanu barnaamijkan ku guda jirnana waxaanu isku dayeynaa inaanu ka jawaabno gebi ahaanba su-aalihiinnii. Sidoo kale muuqaalka dhammaadkiisa waxaa jirta fariin aanu ugu talagalnay daawadayaashayada, waxaanuna kaa codsanaynaa inaad gaarto dhammaadka muuqaalka. Weydiinta ugu horreysa ayaa waxay ahayd ee nala soo weydiiyey: maxaa dhacaya 2023-ka, xilligaasoo dowladda Turkiga ay kaga eg tahay cunaqabatayntii ka badnayd 100-ka sano ee saarnayd? Daawadayaal, 2023-ka Turkiga waxaa kaga eg cunaqabatayntii la saaray heshiiskii lagu galay magaalada Lusaan ee dalka Switzerland. Sanadka heshiiskaas la galay ayaa waxau ahaa 1923-kii, waxayna ku eg tahay 2023-ka. Waxaan shaki ku jirin dowladda Turkigu dhammaadka heshiiskan sanadka soo socda inay noqonayso mid weji cusub gashay. Waxaana uuba sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in laba odhan karayo dowladda Turkigu inay tahay mid cusub oo haatan dhalatay, lana soo baxaysa awood aada u weyn. Heshiiskaas ayay dowladda Turkigu waxay ku weyday waxyaabo badan. 1933-kii, dagaalweynihii labaad ee adduunka markii laga guulaystay Turkiga iyo xulafadiisa, waxaa lagu khasbay heshiis dulinimo oo ay ku saxiixeen magaalada Lusaan. Mustafa Kamaal Ataturki oo ahaa nin diinta Islaamka aada uga soo horjeeda, calmaaninimaduna ay ku fogaatay, waxa uu fuliyey dhammaanba wixii ay ka dalbanayeen dowladihii dagaalka ku adkaaday. Inkastoo doorashadiisu ay iskaba yarayd, haddana ma ahay nin u firfircoon dhanka diinta iyo dadkiisa. Waxyaabihii xilligaa laga mamnuucay heshiiska ku jira waxa ugu waaweynaa in dowladdaasu gebi ahaanba ay ka kaaftoonto sheegashadii ay sheegan jirtay hogaamiyaha Muslimiinta, gebi ahaanna ay soo laalaabto boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Boqorkii ugu dambeeyey Cusmaaniyiintana waxa uu Ataturki ku khasbay inuu dalka Turkiga iskaga baxo isaga iyo qoyskiisa, haddii aanu sidaas samaynna la dili doono. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay dalka Turkiga inuu qodi karo wax shidaal ah. Iyadoo dalka Turkiga uu ceegaago shidaalku, haddana maaha mid ka faa'iidaysan karta khayraadkeeda. Dowladda Turkiga ayaa waxay leedahay in ka badan saddex badood oo kala ah Mediterraneanka, badda Marmara iyo weliba badda Madow, kuwaasoo dhammina waa bado khayraad ceegaago. Waxaase la hubaa in badda Mediterraneanka dhinaceeda bari khayraad badani uu ku jiro. Sidoo kale gudaha dalka Turkiga ayaa meelo badan lagu sheegaa in shidaalla ay ku jiraan. Dowladda Turkiguna 100-kii sano oo u dambeysay waxay ahayd mid ku khasban inay shidaalka la soo degto oo keliya. Sanadka soo socdase waa mid iyadu shidaalka iibgeyn doonta. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxay leedahay badda Marmara, taasoo ah marinka keliya looga gudbo badda Madow. Cunaqabatayntaasna waxaa ka mid ahayd inaanay wax dhaqaalaha ka urursan karin maraakiibta halkaa dawaafaysa. 2023-ka wixii ka dambeeyase markab walbo halkaa ka gudbo waa mid lacag bixin doona. Halkaas ayaa maalintii waxaa goosha maraakiib ka badan 100, haddii aanayba kumanaan ka badnayn. Waxaa jira dalal badan oo ku tiirsan badda Madow oo keliya, oo aynu ka xusi karno dowladda Ukraine, Romania, Bulgaria, Armenia, Ruushka iyo dalal kale. Gebi ahaana maraakiibta halkaa maraysa waxay noqon doonaan kuwa dowladda Turkiga lacag siiya. Dhanka kale dowladda Turkiga ayaa waxay ku taallaa bowcad istaraatiiji ah, waxayna badeecadaha u kala gudbin kartaa gebi ahaanba qaaradda Aasiya ugu dadka badan adduunka iyo qaaradda Yurub oo ah mid horumarsan lacagina taallo. Hadda ayaanay wax dan oo weyn ku qabin dowladda Turkigu istaraatiijiyadda ay ku taallo. Sida la ogyahay, xilligii uu socday dagaalkii qababaaye adduunku, maraakiibta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedku waxay ahaayeen kuwo halkaa iska goosha iyagoo aan wax lacaga bixin. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa laga mamnuucay baddeeda inay u ogolaato maraakiib dagaal oo ka gudba, waxayna noqotay dowlad Ilaahay khayraad siiyey aanan ka faa'iidaysan karin, dalka ay doontana u gudbin karin waxa ay rabto. Kuwaasoo dhammise haddeer waa kuwo soo dhammaaday. Marka laga bilaabo sanadka soo socda, dowladda Turkigu waxay noqonaysaa mid gacan sarreyn yeelata. Sidoo kale waqti xaadirkan dowladda Turkigu waa dalka 19aad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, balse waxay khubrada adduunko dhammi isku raacsan tahay waqti xaadirkan sanadka soo socda inay noqonayso 10-ka dal oo ugu horreeya dhaqaalaha adduunka, iyadoo su-aalo badan arrintaa la geliyey sida hal sano gudaheed dal uu 9 dhibcood u qaadan karo xagga dhaqaalaha, balse waxaynaan ogeyn waxyaabo badan oo qarsoon. Heshiiskan ayaa dadka waxaa lala wadaagay intaa guudaynu soo sheegnay, balse waxaynaan garan karin in dhaqaalahaas ugu maqan yahay dowladaha reer galbeedka oo si hoose lacag u qaata. Tan laysku raacsan yahayse waxay tahay inay ka mid noqonayso sanadka soo socda 10-ka dal adduunka ugu dhaqaalaha badan. Su-aasha labaad ee daawadayaasha ka timid oo la xiriirta Turkiga waxay ahayd: dhammaadka heshiiskan ma ku jiraan in jasiiradaha Giriigu ka haysto Turkiga ay u soo noqdaan? Haddaba daawada, jasiiradaha Giriiga iyo Turkiga ayaan heshiiskan khusayn.
Inkastoo dowladda Giriigu xilligii ay qabsanaysay jasiiradahan badankood ay ka faa'iidaysanaysay taageero ay ka hesho dowladaha reer galbeedka ah, balse haddana heshiiskaasu ma xusayo jasiiradahaasu inay kusoo noqonayaan gacanta dalka Turkiga. Waxaase la hubaayo heshiiskaa ku xusan inaana wax howlgala dowladda Turkigu ka samayn karin badda Aegean Sea-ga. Marba haddii taasu meesha ka baxdo sanadka soo socdana, dowladda Turkigu waa mid ciidamadeeda badda adeegsanaysa, halkaana howlgalla ka fulinaysa. Horeba dowladda Turkigu waxay u ballanqaaday inay bariga badda Mediterraneanka shidaal ka qodayso, ayna iska leeyihiin dowladda Turkiga iyo Qubrusta Waqooyi oo dad Turkiga ay degan yihiin. Balse marba haddii ay meesha ka baxdo cunaqabatayntii Turkiga saarnayd, Giriigu maaha mid u babacdhigi karaya dalka Turkiga, waxayna u badan tahay arrimahaasu inay ku dhammaadaan si nabadgelyo ah. Giriigu waxa uu leeyahay jasiirado badan oo halkaas ku yaala, waxaase jira jasiirado Giriigu haysto oo u dhow dhulweynaha Turkiga, kuwaasna la filayo ugu dambeynta inay dowladda Turkiga ku gacan dambeynayaan. Labadan dowladood ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, haba la safteen intooda badan dowladda Giriiga iyagoo ku colaadinaya dowladda Turkiga muslimnimadeeda, balse ugu dambeynta gaashaanbuurta NATO waa kuwo aan ogolaanayn in laba dowladood oo gaashaanbuurtaas ka wada tirsan ay gacan isu qaadaan. Sidoo kale siyaasad ahaan ayuu Turkigu soo baxayaa, waxaana caawinayso dowladaha reer galbeedku jasiirado badan isaga ugu xukumi karaan, maadaama cunaqabatayntii ka dhammaatay dalka Turkiga, inuu gebi ahaanba gaashaanbuurta ka baxo, isagoo weliba xilligaa gacanta ku haya marinka badda madow aan cunaqabatayni saarnayn. Haddiiba dowladda Turkiga iyo Ruushka iyo dowlado kale isu tagaan oo xulafo noqdaanna, waa mid dhabarjab ku noqonaysa dowladaha reer galbeedka ah. Mana filayno in dowladaha reer galbeedka taasay raalli ka noqonayaan. Arrimaha jasiiraduhuna waxay noqonayaan kuwo wada hadal ku dhammaada, balse taa waxaa ka weyn in dalkaaga cunaqabatayntu ka dhammaato. Marba haddii dalkaagu dhaqaale wanaagsan helo, 10-ka dale adduunka ugu dhaqaalaha badanna uu ku jiro, jasiiradaha iyo waxyaabaha la mid ah waa kuwo ugu dambeyn gacantaada ku dambeynaya, maadaama dowlad waliba dowladday ka dhaqaale badan tahay ay ka galaangal iyo siyaasad badan tahay, adduunkana ay kaga badnaanayso taageerada ay ka helayso haddiiba ay noqoto codaynta Qaramada Midoobay iyo ururada kale dowliga ah. Maadaama dowladdaasu leedahay dhaqaale badan ay ku hanti gashato dowladaha kale ee adduunka, garabka ay ka helayso dowladaha shisheeye ayaa waxa uu arrintaa ka ciyaaraya door aada u muhiim ah. Daawadayaal, codsiga kalena laga soo weydiiye la xiriira Turkiga ayaa waxa uu yahay in laba shaqsi ayna soo weydiiyeen inaanu barnaamij ka samayno ciidamada cirka Turkiga. Ugu horreynba daawadayaal, annagoo ixtiraamayna codsiyadiinna, haddana dowladaha adduunku ma jecla in la kala saarsaaro ciidamadooda amaba la yidhaahdo kuwaasaa wanaagsan. Ma jiro adduunka dalkaa yeelaya inaad ku tidhaahdo ciidankaaga dhulka waxaa ka wanaagsan ciidankaaga cirka. Inkastoo dowladahaas ciidamadoodu ay kala wanaagsanaan karaan, haddana maaha kuwo kaa oggolaanaya inaad kala saarsaarto ciidamadooda. Waana sida sharciga ah oo ciidamada ilaaliya dalka waa kuwo aan la kala sarraysiin. Balse maadaama codsiyadiinnu ahaayeen inaanu wuxuun ka nidhaahno ciidamada cirka Turkiga, waxaanu ka odhan karnaa waa intan: Ciidamada cirka Turkigu waa kuwo ka mid ah ciidamada dalka Turkiga, waxayna qaabilsan yihiin ilaalada cirka. Dhanka horumarka waxay kala mid yihiin ciidamada kale ee dalkaasi uu leeyahay. Dowladda Turkigu waxay ku haysaa gacanta barnaamijyo aada u fara badan oo horumarineed. Xilliganna waxay diyaarinayaan diyaarad ka mid ah diyaaradaha jiilka shanaad ee adduunka waqti xaadirkan dowladaha farakutiriska ay haystaan. Sidoo kale halkaa waxaa jirta diyaaradda aan duuliyuhu wadina idiin muuqata ee la yidhaahdo Bayraktar, taasoo ah mid caan ka noqotay wakhti kooban gudihiis adduunka oo dhan. Diyaaraddan haatan idiin muuqata waa diyaarad jiilka shanaad ah oo ay dowladda Turkigu haddeer gacanta ku hayaan. Diyaaradaha jiilka shanaad ayaanay jirin dowlado badan oo waqti xaadirkan adeegsada, balse barnaamij gaara oo laga sameeyey ciidamada Turkiga ayaan wax macnaha weyn nagu soo kordhinayn. Waxaa ka habboonaan lahayd codsigiinnu inuu ahaado barnaamijkeenu ka samayno ciidamada qalabka sidee dalka Turkiga. Waxaanuse rajaynaynaa inaad ku qanacdaan intaa aanu haatan ka nidhi ciidamada cirka Turkiga, iyadoo la wada ogyahay ciidamada Turkigu inay yihiin ciidanka labaad ee ugu awoodda badan gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO ay ka tirsan yihiin. Daawadayaal, ugu horreynba waxaanu idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad kanaalka ugu xidhan tihiin. Inkastoo kanaalkeennu aanu ahayn mid weyn, haddana waa kanaal koraya. Waxaynuse kanaalada kale kaga duwannahay, waxaanu nahay kanaal u taagan inuu qanciyo dadka ku xidhan. 66% in ka badan barnaamijyada waxaanu ku samaynaa codsiyo idinka idinka yimid. Maalintii waxaynu samaynaa saddex muuqaal, laba ka midana waa kuwo aanu ku samayno codsiyo idinka idinka yimi, halka barnaamijka saddexaad waqti xaadirkan uu yahay maalinta dagaalka ee dalka Ukraine.
Labada barnaamij aanu codsiyadiinna ku samaynaana waxa ay soo galaan 5ta subaxnimo iyo 12ka duhurnimo, halka barnaamijka maalinta dagaal ee Ukraine uu soo galo 6da maqribnimo. Maalmihii lasoo dhaafay, saddexdii commentiba mid ka mida waxa uu ahaa codsi ka imanayay shakhsi amaba laba shakhsi oo doonayay in barnaamij loo sameeyo. Marka aad fiiriso kanaalkeenna, iyadoo subscribe-keennu yaryahay oo 15,000 oo keliya yahay, haddana saddexdii commentiba haddii mid ka mida uu codsi noqdo, waxaa halkaa soo baxaya 5,000 oo codsi inay yimaadaan. Sanadka oo dhammina waa 365 maalmood. Waxaynuna samayn karnaa 730 barnaamij oo keliya markaynu maalintiiba laba barnaamij codsiyadiina ku samayno. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa inaadan is odhan codsigaagii meesha lagama qaadin. Waxaa jira dad kaa horreeyey, lamana garan karo codsigaagu xilliga uu imanayo. Balse waxaanu ballan qaadaynaa commentiyadiinna marka aanu aragno inaannu sida ugu habboon idinka jawaabno, idinkuna samayno waxaad soo codsateen. Sidoo kale marmarka qaar waxaanu aragnaa barnaamij ay codsadeen laba qof oo keliya, halka commentiyada aanu ku arkayno barnaamij ay codsadeen in ka badan 20 qof. Dabcanna waxaa mudan ahmiyadda in la siiyo hadba sida aad isugu raacdaan barnaamijka aad danaynaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad taa nala fahanteen. Kanaalkeennana muuqaalka diyaarintiisa iyo soo gudbintiisuba waa midaan keli ku ahay. Wakhtigaygu nagu qaybsan yahay inaan maktabo taagnaado, barnaamij diyaariyo iyo inaan idiin soo gudbiyo. Waana dhaqanka YouTube-ka, dadku qofka ay codkiisa barteen oo keliya inay dhegaystaan. Haddiiba aad istiraahdo qof kale barnaamij iisoo diyaari ku dheh, dadku ma aha kuwo ku qancaya. YouTube-ka oo dhan ayay taasu dhaqan u tahay. Marka waxaan idinka codsanayaa in dulqaadkiinnu bato, codsiyadiinnana waxaanu isku dayeynaa inaannu mar walba ka jawaabno. Waynuna ugu horreynaa taasoo ma arkaysid kanaal ku shaqeeya codsiga dadweynaha. Waxaan filayaa inaad wada fahanteen. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.